Ku-xigeenka maamulka SSC Khaatumo, wasiirka tamarta iyo biyaha, xildhibaanada, barasaabka gobolka, taliyayaasha ciidamada xasilinta iyo ciidanka daraawiishtaba ee nagala jooga xafladdan, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, farxad weyn bay noo tahay inaanu maanta soo booqanno ciidankii xasilinta gobolka Cayn oo ku jira howlahooda shaqo. Aad baynu runtii u bogaadinaynaa howlaha shaqo ee gobolka ka hayaan ciidanka xasilintu. Ciidanka xasilintu sababta loo sameeyey iyo sababta loo unkayba cid waliba way ka dheragsan tahay. Waa inay amniga gobolka Cayn ay gacan bira ku dhigaan, cid kastoo falalka amni darra ka samaynaysa gobolkana ay gacan bira ku dhigaan ayaa loo aasaasay. Shaqadoodana way haystaan, insha Allah waan rajaynaynaa inta ka dhimanay inay qabsan doonaan. Waxaan sidoo kale ku baraarujinaynaa ciidamada inay runtii u dhimriyaan dadkooda, inay sharcigana adkeeyaan oo gacanta ku dhigaan, dadkoodana ay runtii u dhimriyaan labadaba. Marka laga hadlaya ciidamadana, waxa ugu muhiimsan iyaga laftirkoodu waa in dishibliinkooda iyo akhlaaqdooda iyo sharciyadda ay ku shaqaynayaanba inay hagaagsan tahay, in askartu sidoo kale ay amarka ka qaataan taliyaashooda, ay xushmeeyaan oo ay taliyaashoodu mar walba ay amraan inay taliyaashooda u hoggaansamaan. Badanaa waxaa dhacda inay ciidamadu aysan taliyaasha badanaa u hoggaansamin, ciidanku ay mar walba fadqalaw iska sameeyaan. Laakiin ciidanka xasilinta waxaan ka rajeynayna insha Allah inay noqdaan ciidan ka bedelan dadkaas, oo ay noqdaan ciidan mar walba adeeca taliyaashooda, dowladdooda, wax kasta oo amniga lid ku ahna, maxaan ku dhahay, ku qabta, gacan bira ku qabta. Sidaan ognahay, gobolkan hadda dhibaatooyin badan baa ka jira oo ka dhaca. Waxaana ugu muhiimsan waxa waaye waa falalka amni darre ka imaanaya dhankaas iyo khamrilayaasha. Sidaan ognahayna, dadka khamrilayaasha ahi waxa ugu badan ee nabadgelyaha xumo abuura iyaga ayaa kow ka ah. Hadday tahay deegaanada SSC dhammaantood way ka jirtaa arrintaas, laakiin waxaad u malaysaa gobolkan inuu aad iyo aad uu runtii uga duwan yahay gobollada kale SSC, in aad ay uga badan yihiin khamrilayaashu gobollada kale. Waxaa marka laydinka codsanayaa oo shaqadiinna kow ka ah inaad dadka gacan bira ku dhigtaan, dadka soo hawaysanaya saldhigyada booliiska ee dadka loogu adeegayo soo hawaysanayana inaad shaqo adag ka qabataan, waad amar u qabtaan oo taliiskiina idinku siinaya oo dowladdiina idinku siinaysaa inaad cid kasta oo amni darra ka wadana aad insha Allahu tacaala gacan bira ku qabataan. Aad baan idinkaga mahad celinaynaa shaqada aad qabataan iyo weliba howlaha adag aad ku jirtaan iyo duruufta adag aad ku jirtaan. Dowladdiinuna kolley insha Allahu tacaala waxaan rajaynaya inaysan idin moogaan, oo hadday tahay dallacsiin iyo hadday tahay mushahar iyo hadday tahay in laydinka xaaladiina laga warhayo dhammaanteed, insha Allahu tacaala in ay dowladduna ku qasban tahay arrintaasna. Insha Allah annago haddaanu baarlamaanka nahayna aanu ka shaqaynayno oon kulana xisaabtamayno dowladdu insha Allah inay xuquuqdeeda ka heshaan, in sidoo kale gaadiid aad heshaan ood ku shaqaysaanna waa arrimaha waaweyn ee dowladda insha Allahu tacaala laga rajaynayo. Aad baan idinkaga mahad celinayaa duruufta adag iyo waqtiga adag aad ku shaqaynaysaan. Waxaana ku soo dhaweynayaa hogaamiye ku-xigeenka maamulka SSC Khaatumo, Doctor Maxamed Cabdi Ismaaciil,